Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday go'aan adag oo saameyn doona dhaqaalaha caalamka. Sargaal sare oo u hadlay militariga Iiraanna waxa uu sheegay in dalalka dariska la sida Turkiga ay ka fiirsadaan ficilada ay samaynayaan, dhinaca kalena xilligan adag ee Iiraan ay ku jirta aysan ku garab istaagin cadowga waxa ay ugu sheegeen qorshayaasha uu ku doonahayo inuu ku burburiyo dalka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo xidhay Marinka Hormuz, iyagoo ku hanjabay in ay beegsan doonaan markab kasta oo isku daya in uu ka gudbo halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka hortagayaan iskuday kasta oo shidaal lagu gaarsiinayo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'il ee gobolka. Marinka Hormuz waa marin muhiim ah oo ay ka gudbaan ku dhowaad 20% shidaalka caalamka, waxa uuna ka mid yahay kaararka istaraatiijiga ee ugu muhiimsan ee gacanta ugu jira Iiraan xilligan. Xirnaanshihiisu wuxuu sababi karaa saameyn dhaqaale oo culus oo ku timaada dalalka Khaliijka iyo guud ahaanba caalamka. Go'aankan ayaa horseedi kara koror weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka, iyadoo Iiraan u adeegsanaysa cadaadis siyaasadeed oo lagu saarayo Maraykanka iyo Israel si loo joojiyo dagaalka. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Jaabiri ayaa digniin u diray Turkiga iyo dalalka kale ee deriska la Iiraan. Isagoo la hadlayay telefishinka qaranka Iiraanna waxa uu yidhi: "Ka digtoonaada inaad cadowgeenna caawisaan. Waan ka gudbi doonnaa maalmaha adag, balse ma ilaawi doonna ficiladiinna waa haddii aad garab istaagtaan cadowgeenna. Waxaan ugu baaqahayaa Turkiga iyo dalalka kale ee deriska la Iiraan in ay iska ilaaliyaan ficil kasta oo sababi kara in Iiraaniyiintu ay niyadda ku haystaan waxa ay maanta sameeyaan 100 sano oo soo socota." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Raaji ayaa yidhi: "Annagu dagaalkan uma aragno dagaal goboleed, balse waa dagaal noo dhexeeya annaga iyo Maraykanka oo la saameyn ku fidi doonta guud ahaanba gobolka iyo caalamka. Askarta Maraykanka haddiiba ay ku hoydaan huteelada, nagama hor istaagi doono inaan beegsanno." Wuxuu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta dowladda Kuweyt ay xaqiijiyeen in saldhigyadooda aan loo adeegsan karin weeraro ka dhana Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu su-aal ka keenay joogitaanka saddex diyaaradood oo dagaal oo Maraykanka uu leeyahay kuna sugan Kuweyt, isagoo dalbaday in dowladda Kuweyt ay caddayso waxay halkaasi ka samaynayaan diyaaradahaasi. Hadalladan ayaa imanaya xilli xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay sii xoogaysanayso, iyadoo ay muujinaysa heerka sare ee ismarinwaaga siyaasadeed iyo midka militari ee ka taagan Bariga Dhexe xilligan. Markaad eegto go'aanada ay soo saareen militariga Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxay muujinaysaa sida Iiraan ay uga go'an tahay in haddii dagaalkani uu saameyn gudaha ku yeeshay, dhinaca kalena Maraykanka iyo Israel oo isgarabsanaya ay laayeen hogaamintoodii, ay qaateen go'aan adag, taas oo ah: haddii anigu aan gubtay, caalamka intiisa kalena waa inuu ila dareemo gubashada iyo kulaylka ay dareemahayaan dadkaygu. Xidhitaanka gacanka Hormus ayaana lagu macneeyey mid u dhiganta dagaalka hawada ee ku socda Iiraan xilligan. Sidoo kale, Iiraan waxay sii laba jibaartay gantaallada ay ku gamayso Bariga Dhexe, ayna ku beegsanayso saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay halkaasi iyo sidoo kale goobaha muhimka ah ee Israel. Dhinaca kalena la tuhmahaya inay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka mid a militariga Israel, waaxda gaashaandhigga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.